Madaxweynaha maamul goboleedka Ceelbuur State ayaa dib ugu soo laabtay magaalada London kadib markii socdaal uu ku tegay dalka Norway oo ah halka uu deegaan ahaan uu degan yahay, isagoo horeyna uga mid ahaa jaaliyadda Soomaalida dalkaasi. Haddaba qaar ka mid ah jaaliyadda Ceelbuur State ayaa uga hortageen garoonka weyn ee Heathrow Airport si ay halkaasi ugu soo dhoweeyeen madaxweyne Cabdulaahi Maalin Gaafow. Markii uu soo degay kadib ayaa waxa uu la kulmay, sidaad arkaysaanba, qaar ka mid ah taageerayaashiisa iyo weliba jaaliyadda ka soo jeeda Ceelbuur State, islamarkaana waxa uu ka warbixiyey safarkiisii Norway iyo cidda uu la kulmay.
Waxaan booqasho qiimo badan ku tegay waddanka Norway, runtiina si qiimo badan, si aad iyo aad u wanaagsan ayaa laygu soo dhaweeyey waddanka Norway. Waxa aan la kulmay jaaliyadihii Ceelbuur State iyo jaaliyadihii kaleeto ee Soomaaliyeed. Stateyo badan ayaan la kulmay. Waxaan la kulmay mas-uuliyiinta ee waddanka Norway, siiba wasaaradda arrimaha dibadda, iyo waxaan la kulmay wasaaradda u qaabilsan xagga bini'aadanimada waddanka Norway. Waxaan kaloo la kulmay wasaaradda arrimaha gudaha ee waddanka Norway. Runtiina si fiican ay ii qaabileen, si fiican ay ii soo dhoweeyeen. Waxa runtii aan ka wada hadalnay waxaa waaye iskaashi, inaan iska kaashanno labada dhinacba. Marka si aad iyo aad ayaa lii soo dhoweeyey runtii, waddanka Norway aad ayaa loogu soo dhoweeyey. Waxaan kaloon ka hadalnay arrinka hadda waddanka Soomaaliya ka taagan ee abaaraha, arrinkaas oo ah runtii arrin aad u xanuun badan, waana isla garanna arrinkaas inaan si wada jira u wajahno.
Sidoo kale waxa uu baaq u soo jeediyey beelaha dirirtu ay ku dhex maraysa gobollada dhexe, isagoo ugu baaqay inay dagaalada joojiyaan islamarkaana wadahadal lagu dhammeeyo mushkilada halkaasi ka aloosan.
Baaqaas aan diray oo ahaa in colaadda la joojiyo. Mar labaad hadda waxaan leeyahay runtii in colaaddaas la joojiyo, colaaddaas ka socota gobollada dhexe. Baaqaas ayaan rabnaa inaan u diro. Dadkii dhintana waxaan leenahay Allah u naxariisto, inta dhaawacanna Allaha caafiyo ayaan leenahay. Walaalaha meeshaas ku dirirayana waxaan leenahay inay colaaddaas joojiyaan, dhibkaas joojiyaan, ummaddaas ay inta hartay ay daba qabtaan.
5-tii Juun ee sanadkan aynu ku jirno ayay ahayd markii lagu caleemo saaray magaalada London munaasabad ay boqolaal Soomaaliya isugu yimaadeen, taasoo ujeeddadeedu ay ahayd inuu tago goobta loo igmaday. Waa markii ugu horreysay madaxweynaha maamul goboleedka Ceelbuur State uu booqasho uu ku aado dalkiisii labaad, waa dalka Norway. Dabcan waxa uu haystaa jinsiyadda dalkaasi, islamarkaana waxa uu sheegay inuu halkaasi uu la kulmay mas-uuliyiin ka mid ah dowladda Norway. Waxaana ku soo aadaysaa umuurtan xilligii gobollada dhexe ay dagaallo ka socdaan, islamarkaana koonfurta dalka Soomaaliya abaaro aad u ba'an ay aafeeyeen. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, Heathrow Airport.